Wararka naga soo gaaraya magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddankaasi Maleesiyana waxa ay ku soo waramayaan in kulan ay ku yeesheen magaalada Kuala Lumpur jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maleesiya inay si diiran ay u soo dhoweeyeen go'aankii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee xayiraadii ay kaga qaaday xawaaladii iyo weliba bankigii Barakaad ee gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka uu ka shaqayn jiray. Sida faahfaahinta warkaani uu ku eegayo wariyahayaga Saciid Cumar oo ku sugan magaalada Kuala Lumpur.
Kadib markii ay ku dhawaaqday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay ka qaaday xayiraadii saarneyd muddadii 13-ka sana ahayd xawaaladii hore ee Barakaad, ayaa waxaa si aada usoo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda. Jaaliyadii Soomaalida ee ku nool Maleysiya ayaa xaflad ay qabatay ku taageertay xayiraada laga qaaday aasaasihii hore ee xawaalada Barakaad, ganacsada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa shaqsi si aada u kaalmeyn jiray danyarta Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin xayiraada laga qaaday hantidii u hayay shacabka Soomaaliyeed, waxayna u rajeeyeen inuu halkiisa kasii wadi doono howlihii u hayay shacabka Soomaaliyeed.
Naxariista dadka danyarta ah, aada ugu naxariista. Qof ahaan waxaan goobjoog ka ahay hal fadhi oo dad u dan sheegto deyme iyo sheeganayeen dhibaato lagu haysta oo ku baxshay mataqaana lacag aad u tiro badan oo ilaa $30,000 gaaraysa. Taana waxay keenaysaa waa naxariis may dadku xoog kuma lahayn.
Soomaali oo dhan hambalyo, sababta oo ah sheekhu xoolaha gaaladu ay qaateen mas-uul uu ka ahaa mooye, Soomaali oo dhana lahayd hantida Soomaaliya o dhan, laakiin ninka mas-uulka ka ah ee isaga markaa hoggaanka u haya ayuu ahaa. Waxaan ku faraxsannahay annagoo Soomaali oo dhan ah hantidii Soomaaliyeed ee gacanta cadowga Ilaahay nooga soo saaray ee dib noogu soo celiyey.
Axmed iyo sharikadiisa oo dib loo furay, waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaadato insha Allahu tacaala dhibaatada Soomaaliyeed inay wax ka xaliso sidii horeyba ee usoo bilowday.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa liiska dadka loo haysto ku lug lahaanshaha argagixisada caalamiga ka saaray ganacsada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Siciid Cumar, Universal TV.